Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada laga soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee hordhac u ahaa ilaalada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ee celisay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay labada maamul arrintaa ka yidhaahdeen dib u dhigista ku imaanaya ama dib u dhaca ku imaanaya shirkii Muqdisho lagu qaban lahaa maantay oo loo madlanaa ay ka qeybgeli lahaayeen siyaasiyiinta mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan si dhow u jeexjeexi doonaa. Fadlan haddii aan nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkana sii sheergale si uu saaxiibo badan u gaaro. Goor dhaweed oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga soo celiyey laba diyaaradood oo siday ciidamo, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxweyneyaasha madaxtooyooyinka madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Labada diyaaradood ayaa ka kala tegay Garowe iyo Kismaayo, waxaana ujeedkoodu ahaa inay hordhac u noqdaan lamada madaxweyne oo beri lagu wado inay tagaan. Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qeybgeli lahaa, sidoo kalena aqbalay goosha wadatashiga ee dowladda federaalku ay u dhigtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa keenay soo celinta ciidankaasi iyo sidoo kale arrimo badan oo la xiriira arrintaas ayaan eegi doonaa. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saadhay xafiiska ra-iisul wasaaruhu warqad casumaad ah oo loo diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taas oo loogu sheegayo inay kasoo qeyb galaan, sidoo kale casumaadna loogu dirayo gogol ay yeelayaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida oo xilligan si aada ugu kala tagsan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale halka uu dalku aadayo, xilli Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ay arrimo siyaasadeed oo waaweyn ay ka taagan yihiin oo ay kamid yihiin arrintii aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel. Intaa kadibna Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa shirar kala duwan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ay ugu dambeyntii aqbaleen in shirkaasi ay ka qeybgeli doonaan. Maanta ayaa shirka loo madlanaa, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gelinkii dambe kasoo laabtay safaro uu ku tegay Nairobi, Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale ayaa dib uga soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana saaki garoonka diyaaradaha ee Garowe ka duulay diyaarad siday rag u badan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland oo ay ku jiraan ama ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wariyayaal iyo sidoo kale xubno kale oo si dhow loogu qorsheeyay inay ka qayb galaan shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse saacado kadib waxaa iyaduna magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kasoo duushay diyaarad kale oo iyaduna ka timaaday magaalada Kismaayo, balse labada diyaaradoodba waxaa laga celiyey markii ay soo galeen xayndaabka hawada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta loo soo celiyey wax badan lagama oga, dowladda federaalkuna war faahfaahsan kama soo saarin, dhinacyaduna siyaabo kala duwan ayay arrinta qoloba dhankeeda ugu fasidhaysaa. Puntland iyo Jubbaland waxa ay warar kala duwan kasoo saareen arrintan, waxayna sheegeen dowladda federaalkana ku eedeeyeen inay carqaladeyneyso, sidoo kalena marka horeba aysan raalli ka ahayn in ay gogol dhigto Muqdisho, islamarkaana ay ogeyd in ay qeybtood diidayaan siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo Golaha Mustaqbalka haatan la isku yidhaahdo. Balse qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa arrintan si aada loogu cambaareeyey, waxaana la sheegay in dowladda federaalku aysan xilligii horeba raalli ka ahayn in ay Muqdisho ku qabato gogol wada tashi. Arrinta laysku mari la-yahay waxa weeye iyadoo aan markii horeba heshiis rasmi ah laga gaarin tirada ciidamada ay la imaanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho tegaya, iyo sidoo kale dowladda federaalku arrintan waxay ka tiri. Guddiyadii farsamada ee xilligii horeba loo saaray inay arrinta ka hadlaan ayaa hore u sheegay, qeybtoodna dhinacyo siyaabo kala duwan u fasiranaya arrintan. Puntland iyo Jubbaland waxay sheeganayaan in la yiraahday ilaaladiina madaxda maamuladaas soo kaxaysteen markii ay imaanayaan Muqdisho, sidaas darteedna ay usoo kaxaysteen ciidamo, halka dowladda federaalka wararka laga helayana ay sheegayaan in madaxweyne kasta loo sheegay inuu la yimaado 30 askari iyo sidoo kale 10 askari oo dharcada oo iyagu aan ahayn kuwa dareeska ciidamada ee tutaha loo yaqaan aan ku labisnayn. 40-ka nin ayaa qolo walba loo sheegay inay soo kaxaysanaya, waa sida ay ku andacoonayaan madaxda dowladda federaalka, wararka hoose ee laga helayo ay sheegayaan. Balse Puntland iyo Jubbaland ciidamada ka tagay ayaa ahaa ciidamo tiro badan marka loo eego.
Tirada laga sheegayo ama laga soo warinayo dhinaca federaalka. Arrintan ayaa si weyn la isku mari la-yahay, waxaana dib Garowe iyo Kismaayo ugu kala laabtay ciidamadii ka kala tegay iyo sidoo kale hordhicii madaxda Puntland iyo Jubbaland ee tegi lahaa Muqdisho hordhaca u ahaa. Waxaana arrintan ay saameyn ku yeelaneysaa gogosha wadatashi ee dowladda federaalku ay dhigtay Muqdisho. Gogoshaas ayaa loo madlanaa ama la doonaya in maanta la furo, ilaa iyo birina ay si rasmi ah u furmato markii ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse waxaa muuqataa in arrintan ay sii fogeyneyso wixii la isku hayay oo ahaa in Muqdisho la isugu tago, sidoo kalena laga wada hadlo Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalku ay ka wada hadlaan arrimaha laysku diidan yahay. Waxaana qodobada laysku mari la-yahay ka mid ah doorashooyinka, dastuurka iyo halka uu dalku aadayo. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka haray wax ka yar 100 maalmood, waxaana ilaa iyo hadda aan murugsan oo aan jid iyo jihatoona aan haysan doorashada dalka ka dhacaysa. Dowladda federaalku waxaa bilihii lasoo dhaafay ay si weyn u riixaysay doorasho qof iyo cod oo ay rabto inay ka qabato inta badan gobolada ay gacanta ku hayso. Balse dhinaca kale mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay hogaaminayaan iyo siyaasiyiinta golaha samata bixinta la baxay ee Muqdisho fadhigoodu yahay waxay dowladda kaga soo horjeedaan laba arrimood. Waa qodobka doorashada oo ay si weyn u diidan yihiin doorashadan qof iyo cod ee dowladda federaalku ay wado, iyo qodobka labaad oo ah wax ka bedelka dastuurka ay sameeyeen dowladda federaalka xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka oo cutubyo kamid a horey loo ansixiyey, kuwo kalena haatan gacanta lagu hayo, iyadoo dowladda federaalku ay sheegayso in waxyaabihii loo doortay ay kamid yihiin wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale in dastuur rasmi ah dowladdu yeelato. Balse arrintaasi si weyn ayaa loogu kala tagsan yahay marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa wararkan oo dhan marka la isku soo duuduubo uu dib u dhac rasmi ah ku iman karaa shirkii magaalada Muqdisho lagu qaban lahaa oo ay ka qaybgeli lahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Waxaana xilligan muuqataa in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan isku laab xaarnayn, islamarkaana aysan miiska wadahadalka fadhiisan karin, islamarkaana dhinaca ammaanka uu shaki weyn ka jiro marka loo eego ciidamada ay kala kaxaysteen Puntland iyo Jubbaland oo ay doonayeen inay Muqdisho la tagaan, iyo dowladda federaalk oo diidan oo rabta inay Muqdisho yimaadaan. Arrintan waxay sidoo kale ku imaaneysaa xilli Axmed Madoobe uu shaki ba-an ka qabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo waaran maxkamadeed oo dhowaan laga laabtay laga soo saaray 2024-ka bishii November, islamarkaana la doonayo in lagu qabto. Waxaana wararka laga heliyay Kismaayo ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland haddii uusan isaga oo aan sida u hubaysnayn uu tago Muqdisho, uu ammaankiisa uu cabsi weyn uu ka qabo iyo in dowladda federaalku ay qabato. Wixii warar ee kasoo kordha arrimaha soo celinta ciidamada iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriirana halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir, muuqaalkana sii shargalay si uu saaxiibo badan u gaaro, si aanu janalkana warar iyo macluumaadyo kale oo faahfaahsan aan idinku soo gudbino. Mahadsanid.